Gudoomiyaha deegaanka Balambaal oo ka tirsan gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Xaad, oo la hadlayay warbaahinta gobolka Togdheer, ayaa ka hadlay dhacdo shalay lagu dhaawacay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee deegaanka Balambaal, halka xabsiga loo taxaabay taageerayaal ka tirsan xisbigaasi, sidoo kalena albaabada loo laabay xafiiskii xisbiga Wadani ku lahaa deegaanka Balambaal. Gudoomiyaha deegaanka Balambaal ayaa ku eedeeyey in dhacdadaasi ay ka dambeeyeen gudoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad iyo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Balambaal, tuulada Balambaal, anigoo ah guddoomiyihii deegaanka, waxaa ka dhacay halkaa wax fawaaxish ah oo aan ku bannaanayn qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Mar qura ayaa ciidamo la geliyey magaaladii, waxaana la qabqabtay oo rasaas ooda lagaga qaaday taageerayaashii xisbiga Waddani. Sidoo kale waxaa la xidhay xafiiskii xisbiga Waddani. Waxaa dhaawac loo geystay guddoomiyihii deegaanka ee xisbiga Waddani oo xabad lagu dhuftay. Arrintaas waa cambaaraynaynaa, waa arrin aad iyo aad fawaaxish u ah, waa arrin qarannimada dalka iyo dadkaba waxyeelaysa, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Arrintaa waxaa mas-uulka ah oo ka dambeeyey oo ciidamadaas soo diray guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Master Muraad iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo wafdi ku marayey meesha. Arrintaasi waxay noqotay arrin aad iyo aad iyo aad noo damaqday, aad iyo aadna waan uga xunnahay. Inamadiina waxaa loo taxaabay afar ka mida jeelka Burco oo Faarax Cumaar bay ku jiraan. Sidoo kale xisbiga Waddani deegaanka Nasiye xafiiskii uu ku lahaa iyo guddoomiyihiisiba waa la soo xidhay, inamo kalena waa laga soo qabqabtay. Rabshadda intaa leeg iyo mushkiladda intaa leegna waxa maxay ahayday iyo hagardaamada intaa leeg waxa ummadda u geystay socdaalkii uu ku maraayay Muuse Biixi. Waxaa la doonayaa ummadda in la caburiyo oo xorriyadda laga qaado oo la qasbo oo la xabadeeyo, iyadoo la doonaya in cod la codna iyadoo laga doonayo. Maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Kulmiye awal hore waxaanu ka tirsanaynay waxqabad la'aan, ayna deegaamada wax alla waxay u qabteen muddadii ay hayeen xilka ayna jirin. Maantana waxay noogu dareen hagardaamo iyo xadhig iyo caburin iyo maxay ahayday qabqabasho iyo rasaas in dadkii lala dhaco. Waxaanu soo xasuusannay maalintii 90gii dagaalkii beedhaamiskee ka dhacay Balambaal ee Faqash ayayna soo xasuusiyeen mushkiladda halkaa ka dhacday, yacni baaxaddeeda. Baabuurtii ayaa la jiidhsiiyey, guryihii iyo dadkii deegaamadii ay lahaayeen ayaa la jiidhsiiyey. Maxay ahayday dadkii baa la dhaawacay, rasaas baa magaaladii oo nabada ooda lagaga qaaday, iyadoo wax alla wax rabshada iyo wax dhibaato ah iyo maxay ahayday midnaba ayna ka jirin.
Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Khadar Hanad, Bulsha TV, Burco.